Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambaysay. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagneyd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqaynay? Waxaan ka shaqaynay kala qaybin yaan ka shaqaynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaay soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaanno waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horraysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laysku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin. Danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga hormarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo hormaray shaqa abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO-yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiinno oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan ciidan iyo security. Waa sidaas in annagu aan tabar darannahay oo badaheennii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin. Xasuukay tagaan dhib ma laha, laakiin waxaan u shaqaynaa maslaxadda.
Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo. Runtii daacad iyay ka tahay, laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado.